Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda Waddanka. Kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad warka Waddanka ku maqli doontaana waxaa ugu dooroon hay-adda IMF oo meel marisay qorshe maaliyadeed oo u gogol xaaraya qaancafinta Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya u jawaabay beesha caalamka soona bandhigay lix qodob. Militariga Soomaaliya oo laayay argaxiso fara badan oo amiiro u badan, kuwaasoo qorsheynaya weerar. Ra-iisul Wasaare Kheyre maxaa uga soo qabsoomay safaradii Qatar iyo Switzerland? Waxa aad ku maqli doontaan warka Waddanka. Odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug oo la xareeyey iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhabarjebin cad ku sameeyey shir ay dalalka Muslimka ay ku leeyihiin Maleysiya. Haatanna u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aana ku bilaabay guddiga fulinta ee hay-adda lacagyowga dunida ee IMF ayaa shaacisay in ay meel marisay qorshe maaliyadeed cusub Soomaaliya ka caawin kara in loo dhaafo ama laga khafiifiyo qaamaha ay bixin lahayd. Agaasimaha ee maaraynta IMF, Kristalina Georgieva, ayaa shalay ku dhawaaqday in qorshe maaliyadeedkan cusub ay ku jiraan kuwa laga helayo dalalka xubnaha ka ah hay-adda iyo qaar ay iyadu ay bixinayso, sida ay faafisay Reuters. Waxaa intaasi raacisay in lacagaha loo adeegsan doono sidii loo masixi lahaa qaamaha lagu leeyahay qaranka Soomaaliya. Tani waa tillaabo wax ku ool ah oo Soomaaliya ka caawinaysa in qaamaha laga dabciyo, iyadoo la raacayo mubaadarada ee kaalmaynta dal aad u qaamaysan misna faqri ah, ayay tiri Georgieva. Waxay sheegtay inuu go'aankan hirgelayo ee islamarkaana ay dalalka xubnaha ihi bixinayaan qaaraankooda, isla xilli ay Soomaaliya sii ambaqaadayso dhaqangelinta dib u habaynta dhaqaale ee socota, walow aysan wakhti cayimin. Soomaaliya ayaa lagu leeyahay qaamo u dhexeeya 4 ilaa 5 bilyan oo dollar, taasoo 100% u dhiganta guud ahaanba wax soo saarka dalkaasi, sida darteedna la micno ah inaysan Soomaaliya bixin karin lacagtaasi. Dhanka kaleetana, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa jawaab ka bixiyey dalabyadii shalay ka soo yeeray beesha caalamka ee ku saabsanaa doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka ilaa 2021-ka. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa guddiga ku soo bandhigay lix qodob oo quseeya doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ka mahad celinayaa taageerada beesha caalamka iyo ka go'naanta ay u muujinayaan inay garab istaagaan guddiga iyo howlgalka doorashada. Guddigu wuxuu caddaynayaa inuu u diyaariyey howlaha farsamo ee muhiimka u ah oo uu diyaargarowga hirgelinta doorashada. Wuxuu guddigu rajaynayaa in arrimaha muhiimka u ah doorashada lala garab istaago, sida diyaarinta miisaaniyadda doorashada, sugidda amniga goobaha ee diiwaangelinta iyo codbixintaba ay ka dhacayso, dhammaystirka sharciyada laga maarmaanka ah, gaar ahaana sharciga doorashooyinka in golaha shacabku ansixiyo wakhtiga lagu ballamay si uu saldhig ugu noqdo qabyatirka xeerarka doorashada ee hor yaalla. Guddiga wuxa uu rajaynayaa in nidaamka doorasho ee ku soo baxa sharciga uu noqdo mid la fulin karo, isla mar ahaantana tixgelin gaar ah la siiyo arrimahan markii go'aan laga gaarayo nuuca doorashada iyo nuuca diiwaangelinta ee la ansixinayo. In nuuca doorashada la waafajiyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga axsaabta. In hirgelintiisa ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ka qaybgelaya doorashada. Inaan guddiga la saarin mas-uuliyad fulinteedu adag tahay, sida soo saaridda habraaca astaynta deegaan doorashada iyo dhowrista ee qoondada dumarka. In nuuca doorashada uusan horseedin khilaaf iyo dagaal, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Inuu ilaaliyo xuquuqda dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka aan hadda baarlamaanka matalaad ku lahayn. In la siiyo fursad uu ku xulan karo nuuca diiwaangelinta codbixiyaha haddii uu arko in uu la jaanqaadi karo duruufaha ku xeelan ama saameynta ku yeelan kara howlaha doorashada. Ugu dambeyn, waxaan codsanaynaa in guddiga lagu garab istaago ee waajibaadkiisa dastuuriga ah, lana siiyo tixgelin ee daruufaha uu ku shaqaynayo. Dhan kaleetana, dowladda federaalka ayaa war ka soo saartay howlgal ay ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanada Baarsanguuni iyo Kaban oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafeedka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 15 nin oo isugu jira amiiro iyo dagaalyahano ka tirsan argagixisada, halka dhaawacna lagu sheegay sideed kale.
Qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu yimid kadib markii taliska guutada 11aad qaybta 43aad militariga Soomaaliya ay ka war heleen weeraro uga soo wajahnaa argagixisada, kadibna sidaasi ay ku weerareen goob ay isku aruursanayeen. Weerarka ay qorsheynayeen argagixisada ayaa la sheegay inuu ku wajahnaa saldhig ay ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay warka ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dib ugu soo laabtay dalka socdaalkiisii dalka Qatar iyo Switzerland kadib. Ra-iisul wasaaraha oo socdaalka ka bilaabay Qatar ayaa 14-kii ilaa 15-kii December Dooxa uga qayb galay madasha Dooxa, wuxuuna ka jeediyey khudbad uu uga hadlayey horumarka ee Soomaaliya ka jira iyo dowrka ganacsatada ee dib u dhiska dalka. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu Dooxa u joogay ka qaybgalka madasha Dooxa wuxuu kulamo la qaatay dhiggiisa Qatar iyo xoghayaha maaliyadda Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha oo Disembar 16-keedii 2019-ka lagu soo dhoweeyey Geneva ayaa Disembar 17-keeda ilaa 18-keeda wuxuu ka qayb galay madasha qaxootiga adduunka markii ugu horreysay sanadkan ee la qabtay, wuxuuna ka jeediyey khudbad uu uga hadlayey xaaladda qaxootiga adduunka, sida ay muhiim u tahay in la isaga kaashado horumarinta nolosha qaxootiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay Geneva wuxuu kulamo la qaadanayay madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda Sweden iyo agaasimaha cusub ee qaybta maamulka Bangiga Adduunka Axel van Trotsenburg. Dhanka kaleetana, ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay soo xulista xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Guddiga farsamada maamul u dhisidda Galmudug ayaa shaaciyey jadwalka cusub ee doorashada Galmudug kadib markii uu dib u dhac ku yimid jadwalkii doorashada ee horey loo jeediyey. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey odayaasha saxiixaya Galmudug, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. 24-ka Disembar ilaa 30-ka Disembar ayaa lagu wadaa in odayaasha saxiixayaasha ah ugu dambeyntii soo gudbiyaan liiska xildhibaanada, waxaana fadhiga ugu horeeya uu baarlamaanka cusub yeelan doonaa 31-da Disembar oo ah maalinta dhaarinta baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Jadwalka cusub ee lagu dhawaaqa ayaa dhigaya in doorashada guddoomiyaha ee maamulkaasi ka soo bixi doona ee Galmudug iyo xigeenkiisa Galmudug ay dhacayso 9-ka bisha Janawari ee sanadka 2020-ka. Ugu dambeyn, dalka Bakistan ayaa isaga baxay shir caalami ah oo ay dalalka Islaamku ku yeelanayeen ee dalka Maleysiya, isagoo ku dooday inuu ka walaacsan yahay in ay arrintan qaybin karto dunida Muslimka, sida uu yidhi wasiir dabadeedka Shah Maxamed Qurayshi. Tilaabadan ayaa la fahamsan yahay in ay Bakistan ku cadaadiyeen dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, kuwaasoo muujiyey in aysan ku faraxsanayn inay Islaamabad ku biirto shirkan oo uu garwadeyn ka yahay ra-iisul wasaaraha Maleysiya Mahathir Mohamed, laguna qabanayo Kuala Lumpur. Qurayshi oo warbaahinta la hadlayey ayaa xaqiijiyey in isaga walaa ra-iisul wasaaraha dalkiisa Imraan Khan aysan shirkaasi aadin doonin. Shirkan oo 4 cisho ka soconaya Kuala Lumpur ayaa bilaaban doona, waxaana ka soo qaybgelaya aqoon-yahano ka socda dunida Muslimka oo isla eegaya sidii ay dunida Muslimku ay si midaysan ugu wajihi lahayd arrimaha ka taagan dhulkooda iyo in la iska bahaysto iskaashiga dhaqaalaha, ammaan, farsamo, bulsho iyo wixii la mid ah. Wasiir Qurayshi ayaa Islaamabad ka sheegay inuu Sacuudiga uu muujiyey inuu shirkani dhabarjebin karo midka xubnaha ee OIC loo soo gaabsho oo ay ku jiraan 57 dal, kaasoo ah urur fadhi ku-dirir ah oo saldhigta caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Kabixitaanka Bakistan ayaa timid maalmo uun kadib markii uu ra-iisul wasaare Khan Riyaad ee booqday, isagoo halkaasi kula shiray dhaxal suge Maxamed bin Salmaan oo ay arrimo badan ay isla soo qaadeen. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgelaya dalal badan sida Turkiga, Iiraan, Qatar iyo qaar kale oo qorshe cusub wada. Maleysiya ayaa si kastaba dafirtay in shirkani uu ka soo horjeedo OIC. Dalal badan oo Khaliijka ku yaala ayaa marar badan dhaqangeliya siyaasado lagu dhabarjebinaya dunida Muslimka. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayno warka kale, waxaan idinkaga tegaynaa, dhegaystayaal, guul iyo gobonnimo.